Waxaa jira, Munaasiray, sawirro aad leedahay oo qarxeen oo adduunka dhan taabteen, adoo qoorta ay kugu qoran tahay SCC, calanka Qaatumo wata. Xabaddan xagee keenta?
Xabaddan Gooja Caddaa kale.
Xabad runa?
Maalintii xabad runa wey, maalintii dagaalka baan Gooja Cadda cadowga laga saaraan soo qaata.
Taageeraha SCC awta intee dhan yahay?
Ya.
Taageera ilaa intee awta SCC?
Walaahi in badan.
Taageero weyn baa awta.
Harti oo dhan.
Kaliga laab.
Aad iyo aad.
Gooja Cadda ma tagtay?
Waa tagay.
Iga Gooja Cadda waa meel siya horta.
Tanaaba ka soo qaatay Gooja Caddee. Walaahi Gooja Cadde Meel cabsi cabsi way tahay, haa.
cabsi miya? Haye.
Amni ahaan uma fiicna oo minooyin iyo waxsaasaa ku aasnaa.
Boor iyo sigma duulisay. Ya.
Minooyin iyo waxaasaa ku aasnaa.
Iga daa.
Walaahi maalintaa tagay.
Gooja Cadda igu soo ordnaa. Sister, magacaa?
Munasir Cabdulaahi Cali.
Munasar, from where?
Garowe.
Gaalkacyo ka hor?
Walaahi magaalada xadaaradda aad baan ugu faraxsanay inaan joogo.
Gaalkacyood ka hor?
Walaahi way soo dhaweeyeen dadkaas, nasab waaye, waan wataa.
Ma tiri?
Haa.
Ay, maxaa hal waxaa ka heshay ma jira inta Gaalkacyo joogtay?
Ya.
Hal waxaa ka heshay ma jira inta Gaalkacyo joogtay?
Hal waxaan ka helay baa.
Haa.
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Inaan reer Gaalkacyoodba noqdo.
Munaasiray, noloshaada 15 sano haddii dib loo celin lahaa oo 15 sano noloshaada aad dib u celin lahayd, noloshaada maxaa kasoo bedeli lahayd?
Noloshii waxaa kasoo bedeli lahaa, waxaa noqon lahaa, 15 sano way badan tahay, waxaa xilligaa noqon lahaa madaxweyne.
Baa noqon lahayd?
Haa.
Yani waxbaa baran lahayd?
Waxbaan baran lahaa, madaxweyne baan noqon lahaa saacadan, naagtii ugu horeysa noqotaan noqon lahaa.
Yani caqliga Hadda leedahay haddaa lahaan lahayd caqligan 15 sano ka hor?
Aad iyo aad, haa.
Time badana kaa tegey. Waa ka shalaynaysaa?
No, kama shalaynayo.
Jacaylka maxaa ka aaminsantahay?
Jacaylka waa wax jira, waa dareen.
Haye.
Waa aaminsanahay.
Weligaa qof ma jeclaad?
Haa.
Jacayl dhaban kusoo mara?
Yes.
Xagee ku dameeyey?
Wuu dhammaaday.
Waa burburo?
Haa.
Waa socdo. Adduunkaa ugu jecesha?
Waalidkay.
Hooyo, aabba, kee jecesha?
Hooyo.
Hooyada beenta u weynaad u sheegtay maxay ahayd?
Inaan iraaday waxaan kasoo noqonayaa meel dhow, kadibna aan Gaalkacyo soo aaday, gaari soo raacay, wallaahi.
Xulka gobolka Nugaal baa soo raacday?
Haa.
Xulka gobolka Nugaal maxaa u rajeynaysaa oo taageeraha u tahay?
Inay koobka qaadaan, inay guuleystaan, Caasimadda koobka la geeyo.
Hadda soo final bay aadeen. Waa dhaarsantihiin?
Aad iyo aad.
Xulka qarash intee leeg baa la geliyay inay isdiyaariyaan?
Wallaahi waqti badan.
Haye.
In badan.
Koobka marka waa ku dhimanaysaan?
Koobkan sanadka inaan qaadnaa rajeynaynaa.
Insha Allah. Jacaylka maxaa ka aaminsanta?
Jacaylka waa wax jira, waa dareen, waa naxariis.
Jacayl iyo lacag kee dooran lahayd?
Lacag.
Xalimooyinka Soomaalida lacagta way ku dhintaan, maxay tahay sabab?
Haa, dee lacagta nafta u baahan, soo maaha?
Lacagta waa muhiim. CK Idrisle, keebaa youtuber saxa ah? Keebaa ah the best Somali youtuber? Keebaa ah?
Allah alla, kuwaas gabdhahee caayaa kuwaas.
Hee.
Asad Xaaji baan anigu wataa, best youtuber Asad Xaaji weeye.
CK Idrisle youtuber uma aragtid?
No, no. Kuwaas gabdhahee caaya, kuwaas anu ma wato.
Haye, marka waxaa ku haystaa
Waxba lama joogaan kuwaas, uma qalmaan youtuber.
Asad Xaaji Challenge fiican buu soo gudbiyaa.
Aad iyo aad.
Ayaga laakiin dadka aflagaadeeyaan.
Haa, waa nin wanaagsan ninkaas.
Ayaga waa mic bay dadka u qaataan.
Iyagu gabdhahay weliba caayaan.
Asad Xaajiyow, lacala hadduu halkaa fadhi taageero weyn keliya laab.
Salaan baa usii marinayaa.
Asad Xaaji waa ujeedaa, waa ku jecelnaa, we love you, bro. Sportska iyo musalsalka yaa jeceshaa?
Aniga anaa sportse.
Maxaa ciyaartaa?
Sportskan jecela, basketballkan ciyaaraa.
Igada.
Wallahi.
Ilaa intee baa jecesha sports inaa ka gaadhi?
Ilaa heerka ugu sareeya, hadeerba gobol baa matalaaya.
Footballka ma xiisisaa?
Footballka haddaan bilaabaya iyadana.
Waa daawataa laakiin?
Laakiin waa daawadaa, haa.
Kaante mataqaanaa?
Haa.
Iyuu dheelaa?
Arsenal.
Fashil. Kaante Chelsea la janweeye iyo Faransa. Munasar, waxyaalaha aad daawatay noloshaada saameyn intee le'eg bay ku yeeshaan?
Way kugu yeelanayaan dee, waa hadba waxaa daawatid, haddaa qabyaalo daawatid, haddaa wax kala daawatid, wixii saameyn bay kugu yeelanayaan.
Saameyn intee le'eg maskaxdaada eber noqonaysa?
In badan. In badan isku qafilaysaa dee.
Marka dadka ma aaminsana waxyaalaha daawada inay saameyn ku yeelanayso.
Way aaminsan yihiin, kuwana ma aaminsana.
Marka dadka waxaa leedahay wax fiican daawada.
Wax wanaagsan haddaad daawatid, waxaa saameyn bay kugu yeelanayaan. Wax xun haddaad daawatidna, dee xumaantaasaa saameyn kugu yeelanaysaa.
Ha, dowladda Puntland dhirta jaritaan xun baa ku socda. Dhirta ma taageedhaa?
Dhirtaha waa bilicda iyo quruxda wadanka.
Dhirta jaritaan xun baa ku socda. Dowladda Puntland dhirta ma difaacdo. Maxaa leedahay dowladda Puntland?
Marka waxaa jeclaan lahaa dhirteena in loo daayo, naloo beero, waayo waa bilicdii, waa quruxdii.
Difaaco. Puntland laguu sheegay waa dhirta, soo maha?
Haa, aad iyo aad.
Dhirta lama difaaciya.
Cagaarka. Cagaarka.
Garow hadda dhirta ma la beeraa?
Garow, haa, Garow dhirta waa la beeraa.
Waxaa arkay islaan dhahaysa geeda waxaa la beera ariga uusan cunayn.
Way dhisan tahay.
Geedkan in ari
Aad iyo aad. Silig baa lagu wareejiyaa weliba.
Adduunka yaa u jecesha?
Adduunka dee waalidkay.
Kee jecesha, qofkee? Hooyo ama kee jecesha?
Hooyaday.
Hooyo hadda nooca ku jeclahay.
Ayo.
Siyaasiga jecesha taageedhaa?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo waa u dhimataa?
Madaxweynaheeni hore ah.
Waxaa aaminsantahay ilaahay hadda madaxweynaha saxda inuu Farmaajo yahay?
Siyaad Bare walaalkiis.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadanka markuu joogo niyaddaa noo dhisneed.
Waa siyaasi xalaal ah.
Waa madaxweyne, maxaan ku idhaahdaa, dee u qalmay.
Marka waxaa leedahay markuu joogay markuu asaga madaxweynaha waddanka inuu nabad yahay baa dareemaysa.
madaxnimadiisa inuu noo soo noqdaa rajeynayna insha Allah. Aad iyo aad.
Igada.
Wallah.
Sax macan, aakhiro see isku tihiin? Aakhiro, nolosha adduunka sidee u aragtaa?
Aakhiro.
Aakhiro alla ka cabsiga ee see u aragtaa?
Horta weli maynu gaarin aakhiro kowdhe.
Haye.
Laakiin cadaabta dumarkaa ku badan. Ilaahay jidka toosanaana wada wafaajiyo.
Ilaahay hanaga badbaadiyo.
Aamiin haa.
Nolosha adduunka maxaa ka aaminsantaa? Ma imtixaan baa ka aaminsantahay mise meel baashaa loo imaaday?
Waa imtixaan. Kulligan waa xukumannahay. Dil baynu ku xukumannahay.
Dadka badankooda hadda shaydaan baa qaaday, waxay gelayaan dunuub waaweyn, see u aragtaa?
Yah.
Dhalinyarada badankooda shaydaanaa qaaday, yacni munkar waxyaala xunxun ay samaynayaan, see u aragtaa?
Qofna Ilaahay baa soo hanuunin karaa, jidka toosan tusi kara, qofna saasuu cadaabta ku galayaa.
Noo ducee.
Ilaahay ha naga dhigo kuwii guulaystaa.
Duca la suuroonay weligay ma arkin. Ninka ragga maxaa ku qiimaysaa? Ma lacagtu haysto, ma hantidiisa, ma quruxdiisa, ma six pack, ma si u hadlayo, ma gaarigiisa, ma iPhonekiisa, mise ragatinimadiisa iyo qaabka u hadlayo? Keebaa ninka ragga ku qiimaysaa?
Garaadkiisa iyo ragnimadiisa.
Garaadka ragnimadiisa.
Haa.
Hadda waxaa soo baxeen wiilal ninka ragga ku qiimeynaya taleefonku wato, gaarigiisa, waxyaalaha jeebkiisa ku jira.
No.
Dabeecaddaasna waxaa iskale gabdhaha. Gabdhaha ninka ragga waxay ku qiimeeyaan jeebkiisa waxa ku jira. Laakiin ninka ragga wuxuu ku qiimeeyaa si u hadlayo, ragatinimadiisa.
Hadduu caqli lahayn ka waran.
Soo ma?
Haa, kartidiisa.
Wiilasha rag ku qiimeynaya jeebkooda oo qofka jeebkiisa qoyan u daba dhaqaya, maxaa leedahay?
Caqli waa lagu qiimeynaya. Tan waxba ma sheegto.
Dabeecaddaas gabdhaha iskale.
Tan waxba ma sheegto.
Inta sababta mar walba u faraxsan tahay?
Aniga ilaa maalintaa dhashaba saas u faraxsanaaye.
Farxaddaada maxaa ka dambeeya?
Wallah.
Okay, su-aasha ku weydiin waxaa waaye, qof caruur haysta oo ilmo dhalay, haddaa ilmahaaga qof uga tegeysa iyo qofaa ilmo dhalin, kee ilmahaaga ku aamini lahayd?
Qof ilmo dhalay, because waa naxariis qofkaas. Qof naxariis badan weeye.
Kuwa ilmaha dhalina?
Ya?
Kuwaa dhalina?
Kuwaan dhalin naxariis ma laha dee, ma dareemayaan ilmaha yar.
Rag iyo dumar saaxiib ma noqon karaan?
Haa, way noqon karaan.
Sabab?
Caadi saaxiib baa la noqon karaa dee.
Waxaa leeyahay rag iyo dumar
Niman badan oo naagaha ka wanaagsan baa jira. Naagtu gadaal bay kaa tooganaysaa, laakiin ninka ragga gadaal kaama tooganayo.
Marka gabdhaha waxaa u fiican inay wiil la saaxiibaan.
Wiilna la saaxiibtid, haa.
Gabdhaha jealous ay kala dareen, way iska kama seeraan, laakiin rag ma kala maseeraan,
Wiilku naftu kuu huraya, laakiin naagtu nafta kuu huri mayso.
Laakiin waxaa la soo ogaaday rag iyo dumar ma saaxiibi karaan, saaxiibku kuu keenkeenayaa.
No.
He.
Qofkay ku xiran tahay. Nin kugu keenayana wuu jiraa, ninku difaacayona kugu keenayna wuu jiraa.
Iyada. Faaraxyaasha iyo xaliimooyinka, keebaa daacad ah?
Waxaa daacad ah xaliimooyinka.
Mar walba?
Maadaama dumar aan nahay, haa, waa ka jilicsannahay ragga.
Ha, laakiin yaa khiyaano badan, faaraxyaasha iyo xaliimooyinka?
Dumarkaa khiyaamo badan, because naagtu ninka nimanka ugu caqliga badanta ugu doqonsan baa ka caqli badan.
Igada.
Walaa.
Ragga marka jilicooda waa dumarka. Nin hadduu arko Xaliimo jalaatu noqonaa.
Aa, aad iyo aad.
Qalbi jabka u dambeeyay maxaa ka baratay?
Aad adkaysi, geesinimo, dhiiranaan baa ka qaaday.
Baa ka baratay? Haye, dhiirigeliso caadi aa noqotay.
Aad iyo aad, waa aad adkaaday.
Oksijiinka ma arki karno, ma garad?
Haye.
Marka see ku ogaan oksijiinka inuu geedaha ka imaaday?
Oksijiinka he ma arki karno, yacni dee anagoona maaragtay aynu arkin waynu dareemaynaa, soo maha, neeftii iyo qabowgii iyo geedkii.
Inuu dhirta ka imaaday. Ha. Dhiigga Sababta dhiigga uusan dhulka dhiigga u liqin maxay tahay?
Waa harsanaynaa. Ya?
Sababta dhulka uusan u liqin dhiigga maxay tahay?
Dee Ilaahay baba ugu talagalay, dhiigu ma qarsoomo.
Haye. Keebaad dooran lahayd inaad aragtid mustaqbalka iyo inaa wixii lasoo dhaafay the pastiga aad wax ka bedeli kartid? Kee dooran lahayd?
Mustaqbalka inaan arko.
Mustaqbalka inaad aragtaa jeclaan lahayd?
Gadaal uma noqonayo.
Laakiin inaa wixii lasoo dhaafay wax ka bedelaysid?
No, ma rabo. Riyo qof kasta waxaa qalbigiisa ku jira ogaan lahaa.
Ah, okay, su-aasha ku weydiin waxa waaye, keebaa dooran lahayd inaad noqoto qof aan la arkin oo muuqanayn, la arki karin, iyo inaad noqotid qof dadka maskaxdooda akhrin karaa?
Ala maskaxda Dadka maskaxda dadka xasarad darteed dadka dhan maskaxdooda ogaan lahaa waxa ku jira.
Dadka mindkooda. Waxaad dooran lahayd inaad tahay qof akhrin kara dadka mindkooda, maskaxdooda.
Haa.
Sa qof kastoo hadda dadka waa fadhiya dhan maskaxdooda u akhrin karaa.
Xaasidnimo weliba dad badan baa maskaxdooda fagi lahaa.
Haddii Ilaahay awood kuu siiyo. Ha. Qudaar haddaa noqon lahayd, qudaartee noqon lahayd?
Bisbaas.
Xawayaan haddaa noqon lahayd, kee noqon lahayd?
Libaax.
Libax. Waa ku salaamaya team YouTube Boss, maxaa leedahay?
Waa idin jecelahay meel walbaad joogtaan.
Maanta waa ku faraxsanahay inaa meeshana kasoo muuqatay. Inaan interview kula yeelanay gabadha ugu caansan Garoowe.
Aad iyo aad. Garabkayga.
Gabadha ee Facebooka qabsatay ee ukaasa.
Waa mahadsan tahay, soo dhawo.
Haye.
Ayuuta Boss aan subscribe ha loo saaro, asxaabay, please.